Dhilay ay dhiladu dhashay, khaniiskii ku dhalay ee baan ku yidhaahday, fitadii sidii looga wasayey baan ku yidhahday, dhintay kaasaan u dhaadhacayaa. Nacalaa waaridkaa ku yaal, dhilayahay dhiladu dhashay, hooyadiinba ku yaal. Aabihiini sidii loo waseeyey malawadku ka soo dhacay. Aabihiini sidii loo waseeyey baan ku yidhahday, holoqoloqmay. Aabihii sidii loo waseeyey Hargeysa intii la geeyey la yidhahday, ninkan dhimasho maaxane nolol uma.
Mrs Tareen, xidigta Puntland baa hadlaysee, xaarka Puntland ma aamusi kartaa? Aan hadlo haddaba. Waa soo orday, Snap baa soo gashay, waxay tiri dukaankiina xaggaan. Horta waxaa lahay fulaygu meelu ku gambada ma waayo. Haddaa karti leedahay, haddaa awood leedahay, waa og horaa lagu soo sheegay inoo beerto inay kuleylo meesha iska xireen oo kuleylo ay tahay. Maxaa walaale macaan dukaankiina ugu soo gambanaysaa? Fulaynimada intaa lag maxay tahay? Kasoo koo waxaa tiri Garoowe magaalada ay tiri igu soo celi Garoowe ilaa Kaalkacayo ma soo hawaysan kar waa heer xataa urkeeda xataa saa ma soo dhihi kartid. Maya ibalansanaya, ibalanso, ma baqaysaa? Hadda ma baqaya ay dhahde. Ficil ficil soo ma baahanid, anaa ku dhahaya ibalansanaya ee ibalanso. Mrs Sigo, Mrs Tareen.
Xiniyaaddaa isu haysaan, kaalay booso iigu imaada. Iguma imaanaysaan soo maha? Anaa Garow inkugu imaanaya. Aamina, anuu ma caytamayo, waa iskala weynahay inaa ilmo yareer Soomaaliya dad jooga inaa la caytamo, waa iskala weynaa. Realityga aan kala hadlayaa. Haddaa ilmahayga cayda ay caynaysaan, ani weli waa janno. Haddaa ilmahayga wax ka sheegtaan, aabihin baa qabriga kasoo saaraya. Intaasaa idiin sheegayaa. Meheradaana ma shaqaynayso. Aniga soo ima baahnidiin, waa imaanayaa Garoowe. Aamusa, see wacayaa ilmo yarar oo Soomaali Puntland la joogo, dhowcila yarar. Anaa idiin imaanaya, rugtiina kugu imaanaye, afkiina iga xidha. Ma xiranaysaa soo maahan? Soo bila ruqaansada, anuu aabihin baa qabriga kasoo toosinayaa. The point aan kala hadlaya waa taas, sababtaa qof walba meeshuu ka dhaqaaqaya laga taabanaya. Dagaala soo maaha? Seexseexda nacaladeeda dhasho wase ama imaada halkan. Maxay tahay dadkan caytamaya saxmadda? Waa laysoo gardaraystay, dhulkana waa layga horeeya, magaaladii dhan baa laygu soo kiciyey. Guriga walaashay oo laanta hawadaa baa degana, hooyadayba halkaa laysoo fariisiye. Fiiriya xilligaa ii timaaday. Maxay tahay inay saxmadda intaa la eg? Qof walbabaa ii imaanaya, soo wacaya. Maxay ay rabtaan? Kaalaya xirataa, gurigaasaa fadhiya, guriga Yaasmiin baa joogaaye. Halkeen ba sarkaal baa soo hadlay, gabdhuhuu ka hadlay, laysma taaban. Yaa istaabtay? Maciddaa isku dhowaatay? Dhoocilaan ayagaa qaylinaya. Waxaan leeyahay dowladda baa iga xirar baabka, iga xirar baabka. Dowladda sarkaalaha soo hadlay. Sarkaalada ma huday taatal ku raadinayaan mise huday sugayeen? Maxay rabeen sarkaaladu? Shaqo kale ma hayaan miya? Hawlo kale la qabta ma jiro? Maxaaniya layga soo galay? Halkaasaa fadhiya, waa laysoo raadsadaye. Waxay marka dowladdan cararaysaa iyo sarkaaladan soo wada hadlaya huda raadinaya waa maxay? Gabadhiinni baa qaylinaysa, gabadhiina aamusista. Hadday rabtana soomaa hadda idin leeyahay, gabadhiina iisoo saara. Diyaar baa ahay, Boosaasaa joogaa, 7 saac baa isku jirnaa, magaalay joogta ma joogo. Iisoo saara, kaalay banaanka ii keena gabadhiina. Reerkan dowladda haystaa u sheegaya, cod dheer baa in ku leeyahay. Ilma adeeraya, maxaa usoo wada qaylinaysaan? Hudo hudo ugu haysan. War meelaha ii soo martaan haddaa laadiiniyo banaanka iigu soo wada ba, kulligiin isi soo qaawiya.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beelasajin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda kadib igu soo biiri doonto, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Jamco wacan oo wanaagsan asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqeynta Soomaali Daraama, Soomaali Duumo, Soomaali Dembi. Maxaa ka cusub? Huda Amuun oo si weyn qurux badan loogu soo dhaweeyey magaaladeedii Boosaaso, loo kala xiray, loo kala kiciyey, maasha Allah tabaarakallah. Marka ugu horeysay markaan arkay sida loo soo dhaweeyey, waxaa isleedahay Huda Amuun maa la soo dhaweynaya mise madax dibidda ka imaaday aa la soo dhaweynaya? Huda Amuun waa lagu soo dhaweeyey, si qurux badanaa loo soo dhaweeyey. Soo dhaweynta Huda Amuun waxaa kasoo qayb galay taageerayaasheeda, ehelkeeda, qaraabadeeda iyo walaalaheeda. Soo dhaweyn kadib Huda Amuun maysan nasanin, wadankeedii Magaaladeedii, dadkeedii, deegaankeedii uma ku nasanin. Weerar cirka iyo dhulka lagu soo qaaday, weerarkaas oo sabab u ahaa Huda Amuun dagaal ay hore u gashay ee la gashay ilmo Beerdoon, Aliina Beerdoon iyo walaasheeda Huda Amuun, maadaama ay si xun horay uga caysay ilmo Beerdoon, Aliina Beerdoon, aabahood oo qabri ku jiro oo dhintay, ee si xun oo yacni qof bini aadan, qof dhintay iska dhaaf, qof noolna aan loo aflagaadeynin, loogu xadgudbin, ugu xadgudubtay. Laakiin horeya waxaa loo dhahay af iscaayay ammaan ma lahan. Si walba ha ahaato, Huda Amuun maysan nasanin, inkastoo colaad iyo dagaal iyo khilaaf uu ka dhex taagnay ayada iyo gabdhahaas Huda Amuun iyo Aliina Beerdoon. Waxaa loo baahnaa inay xoogo u kaadiyaan gabadha, maskaxda ha degsato, ha neebsato, bil ha loo kaadiyo, 2 isbuuc ha loo kaadiyo, yacni hala sugo ilaa bil, 2 isbuuc. Ma aysan dhicin. Huda Amuun weerar a lagu soo qaaday. Sidoo kaleente Huda Amuun marka lasoo dhaweynayay, gaarida ay kasoo degaysay, waxaa ka hor imaaday walaalkeed. Walaalkeed hab inuu siiyo uu damcay, laakiin Huda Amuun way ka oroday, waxay u oroday hooyadeed. Koley qof walba damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo caqligiisa wuxuu siiyo uu ku dhaqmaa. Huda Amuun waxay ahayd walaalkeed marka hore inay hab siiso, maadaama ay maamada hooyo tahay ee gadaal jirtay. Ayadana waa qof yacni hooyadeed xamaasad iyo xiiso iyo hamuun u qabtay. Waxay hab siisay hooyadeed. Walaalkeed gacantiisa waa iska tuurtay. Ha iska tuurto. Dadkii waxay u falaqeynayaan Huda Amuun walaalkeed dhagoolku way yaseysaa, walaalkeed xanuunsan way yaseysaa, way kafaanaysaa. Koley qofka bini aadanka ah anaga ma go'aamin karno qofkan walaalkiis wuu kafaanaa ama wuu kufaanayaa. Wax walboo indhaha ay qabtaan run ma noqdaan. Lainahu maadaama ee hooyadeed intaas sano ka maqneyd oo intaas sano hamuun ay u qabtay, ayada waxay jeclaysatay inay hooyadeed habsiiso. Sidoo kaleenta waxaa lagu leeyahay Huda Amuun waxaa soo weeraray sirgaalo oo u hiilinayo Aliina Beerdoon. Huda Amuun oo yacni midda kale muuqaal laga soo duubay Huda Amuun, Huda Amuun oo qiiraysan oo ka muuqdo murugo aad iyo aad u weyn. Wejigeeda markay aragtid indhaha ka ilmeynayso, wejigeeda xidido kasoo baxeen. Wallaahi Ilaahay ha u booqdhayo gabadhaas Huda Amuun ah. Inkastoo ay iska afxun tahay, qofka afkiisa wuxuu barto ma laga reebi karo. Qofka markuu afkiisa wanaag barto, mar walba wuxuu ku hadlaa wanaaga. Markuu afkiisa barto inuu xumaan ku hadlo oo yacni iska caadeysto, waxawaaye lama waxba ma laga qaban karo, waxbaba lagama qaban karo, waxna lagama bedeli karo. Mahma kaan, si walba ee tahay, Huda Amuun waa hooyo iska dhiban oo yacni xaaladeeda hore aa la soconay, ilmaheeda lasoo baxsatay, si Ilaahay ogyahay xaaladiisa lasoo baxsatay, wadankaas Jarmal ay ilmaheeda ku dhashteen kala soo carartay, gaaladay soo farageliyeen, Talyaaniga ku meermeereysanayso, ugu dambeyn u suurta gashay inay wadankeeda iyo dadkeeda imaado. Gabadhii Huda Amuun ahayd markay Boosaaso iyo Bari iyo gobolkeedii, deegaankeedii, dadkeedii dhexgashay, waxaa loo baahnaa inay nasato, maskaxda degsato, maadaama stress badan, welwel badan, walaac badan, kurbo badan, kadeed badan ee soo martay, ilmaheeda lasoo baxsatay, in xoogo gabadha niyadda loo dhiso, maskaxda loo dejiyo oo waxay ahayd yacni loo tartiibiyo. Maskiinta weerar cirka iyo dhulka lagu soo qaaday, madax iyo shacab iyo qof walba cadaawad u heeyey oo horay hurguf dhexmaray, waxa waaye weeraray kusoo qaadeen. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Waa hooyo maskiin ah oo ilmo wadato oo dhibaato badan soo martay. Dhibaataday soo martay wax laga sheekeyn karo ma ahan, wax naga qarsoonna ma ahan. Haddana sidaas ee tahay, markay meesha imaado, inkastoo yacni dadka hurguf wuu dhexgalaa, dadka hurguf wuu dhexmaraa, way isdagaalaan, waa leys caayaa. Koley ayadana lama ammaanaynin oo saliid looma marinaynin, waa la caynayay, ilmaheeda waa la caynayay, reerkeeda waa la caynayay, ayada waa la caynayay, ayadana waxay caynaysa way caynaysa. Koley inkastoo meedka xataa ee meed garaacanayso, meedka qabriga ee kala soo baxaysa Huda Amuun, haddana waxaa qurux badnaa inta qalbigeeda iyo niyadeeda iyo maskaxdeeda ka degayo in loo sugo, loo tartiibiyo, markay nasato ha laga ballaariyo, ee halala dagaalo, hala caayo iyo soo bax hala dhaho. Laakiin hanjabaad ee soo bax banaanka, goormay banaan usoo baxaysa maskiintaas? Sidaas ee taa qofta iyadana waa Hudo, way iska celinaysay sargaalada. Waxay taagneed anigoo guriga walaasha Yaasmiina joogaa, haddaba kaaliga ii imaada, waa nii xirayaa, maxay tahay iyo.
Aliina Beerdoon oo yacni Huda Amuun u fakfakanayso. Maxaa uga fakfakanaya? Huda Amuun waxay joogtaa bari Boosaaso, Aliina Beerdoonna waxay joogtaa, maxaa la dhahayay, Garoowe. Waa laba kala dheer. Kaala ii soo bax, yaa loo soo baxaa? Derbiga maa loo soo baxaa? Geedaha maa loo soo baxaa? Eri carbeedka maa loo soo baxaa? Waa la yaaban yahay. Ii soo bax war le waaye, meelaa laysku imaadaa. Marka Ilaahay usha dhexda ha ka qabto, Ilaahayna dhexdooda maslaxad ha dhigo. Fideoga inaa ku dheeraado ma rabo. Hudana inkastoo iyada ay idinka xishoonin, waa in laga xishoodaa. Martiyay idin tahay, degaankeeda imaaday, wadankeeda imaaday, hooyadeed inay waqti la qaadato, walaalaheed waqti la qaadato, maskaxda degsato. Dhibaato walba ee soo martay iyo silac iyo kadeed iyo kurbo iyo walaac iyo walwal intay soo martay, meeshay ku iloobi lahayd ee hadda imaaday, in kurbo kale iyo kadeed kale iyo dhibaato kaleenta iyo hanjabaad kale iyo dagaal iyo barbaleem kale cusub hadda iyo kow lagu furo, wax qurux badan ma ahan. Muuqaalka ugu dambeeyay, Huddo oo meel joogto, yacni bulshada ku dhex jirto, farxad kama muuqanin, murug way ilmeynayso. Qof walba qalbigiisa naxariis leh wuu dareemaya Huda Amuun siday tahay. Huda Amuun way af xun tahay. Huda Amuun ayadaba dadka way caysaa. Huda Amuun ayadaba meedkii qabriga kala soo baxdaa. Huda Amuun waxaasay samaysa. Huda Amuun meedka haddee garaacdo, meedka qabriyada kala soo baxdo, ayada iyo dembigeeda iyo Ilaahayaa xisaabtimaayo. Koley intaas ee ayada caytamaysana, ayada saliid looma marinayninoo waa la caynaya. Af iscaayana ammaan ma lahan. Fideogana inaa ku dheeraado ma rabo. Wabilaahi tawfiiq.